Cabdisamed, soo dhawow. Waa looga baahan yahay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, dad ganacsato ah oo wax kusoo kordhiya.
Ururka dhalinyaradu markasta wuxuu taagan yahay kooda maqan iyo kooda jooga. Qof kasta oo waxtar u leh ururka dhalinyarada caasimaddu, ayagu waa diyaar, waxay u yihiin inay soo dhaweeyaan, ka warqabaan.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Dhuusamareeb. Caawa waxaa halkani si weyn loogu soo dhaweeyey siyaasi ganacsade Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud oo booqasho kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, si halkani uu uga dardargeliyo arrimo la xiriira dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale kaalinta la xiriirta arrimaha siyaasadda. Waxaana Cabdisamed halkan caawa si weyn ugu soo dhaweeyey wasiiro, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah ee martidii halkan ku sugneed ee soo dhaweynta u sameeyey siyaasi Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay in Cabdisamed uu caasimadda yimid xilli loo baahnaa, islamarkaana ay ka filayaan waxyaalaha halkan uu yimid in uu dardargeliyo.
Cabdisamed, kusoo dhawow caasimadda Galmudug. Anoo afka maamulka caasimadda Galmudug ku hadlaya, waan kusoo dhaweyneynaa, si kalsooni leha kusoo dhaweyneynaa, walaaltinimo leh. Waxaa naloo sheegay inaad qurbajoog tahay. Qurbajoogtu ayaantan dambe waxay wadeen maalgashi caasimadda ka wadeen. Runtii waa ku ammaanaynaa qurbajoogta soo laabanaya inay caasimadda ay maalgashtaan. Adigana si la mid ah ayaan rajeyneynaa, maadaama aad dalkaagii kusoo noqotay, inaad wax badan noo soo kordhi doonto.
Ururka dhalinyaradu markasta wuxuu taagan yahay kooda maqan iyo kooda jooga. Qof kasta oo waxtar u leh ururka dhalinyarada caasimaddu, ayagu waa diyaar, waxay u yihiin inay soo dhaweeyaan, ka warqabaan. Caasimadda kusoo dhawow. Ganacsigaaga waxaan rajeynayaa in sida hadda socota Galmudug maalgashi badana ka socday, inaa maalgashigaaga laga dareemo caasimadda iyo Galmudug. Ururka dhalinyarada caasimadda anoo ku hadlaya afkooda iyo inta joogtaba iyo inta maqanba, soo dhawow.
Dabcan dhalinyarada way jecel yihiin nabadda, ganacsiga, qofka wax soo kordhinayo. Keliya annaga waxaa naga mamnuuca colaadda iyo qabyaaladda. Marka soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad noqoto qof magaalada nala sii joogo, inta imaado aan cararin.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Cabdinaasir Xasan Cali ayaa halkani khudbad ka jeediyey, waxaana uu si weyn usoo dhaweeyey Cabdisamed, isagoo xusay in dhalinyarada ay muhiim u tahay in siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha horumarinta dalka ay kaalin muhiim ah ka qaataan.
Magaaladan Dhuusamareeb ganacsade ka imaaday qurbo, hal ganacsadaa horta magaaladan hadda kusoo biira. Huteeladaad arkaysid ee kii xalal xarig jaray, kuwii ka horreeyey, dhammaantood horta dad dalka joogo, dalka wacyigeeda fahansan baa furta. Ganacsatada qurbaha aada inoogu yarto. Beeraha inaa aragta magaalada moogiya, hal beera nin reer qurbaawi ku jira, inta kale waa rag dalka. Huteelada iyo ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalahana kuma sii jirto. Maxaan rabaa marka maanta Dhuusamareeb lagaaga sheekeyn maayo, war maxaa bannaan ganacsi ma dhihaysid, waa dhex taaganta. Indha indhee, qiimee meeshaad sileeda maanta reer Dhuusamareeb waa uga faa'iideyn kartaa, adigana xuskaaga wuu ku taagnaan karaa, kusoo kordhi deegaanka.
Ugu dambeyntii, siyaasi ganacsade Cabdisamed Aweys Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay goobta, waxaana uu u mahadceliyey dhalinyaradii, sidoo kale siyaasiyiintii sida weyn usoo dhaweeyey, waxaana uu Cabdisamed carabka ku adkeeyey in markaasi uu aada u dardargelin doono wax walba oo horumar u ah dhalinyarada iyo sidoo kale dowlad goboleedkan Galmudug.
Runtii ganacsatada Soomaaliyeed muddooyin badan way soo dadaaleen dalkan, xiliyo adagoo soo marnay, runtii dib u dhiskiisa iyo qeybo badan ay kasoo qaateen. Laakiin aniga ka Cabdisamad ahaan waxaan qabaa fikirtaas ka duwan oo ah in dadka la dhiso, in dabaqyo dhaadheer la dhiso. Waxaa ka muhiimsan in bulshada la horumariyo, la dhiso, wax qabsato, wacyiga jira adduunkana ay la jaan qaadaan. Sidoo kale horumarinada deegaanada ka socdana runtii waa bogaadinaynaa insha Allah. Runtii magaalada Dhuusamareeb maalmihii aan joogay waxyaabihii indhahayga ay qabanayeen runtii waa wax aada loogu farxo oo weliba maanta u baahan in sharaxaad dheer laga bixiyo loona gudbiyo bulshada reer Galmudug iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Run ahaantii horumar ballaaran iyo dib u dhis xoog leh sida laamiyadii, kaabayaashii, Waxaad moodaa dalka inuu horumar aada u ballaaran oo ku tillaabsanayo muddo aada u yar. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad aada u mahadsantihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna meel walbay dunida ay ka joogaan waxaan ku boorinaa kulana talinaa inay isgarabsadaan, isgacan qabtaan, run ahaantiina ii sheegeen mas-uuliyad iska saaraan dalkan horumarintiisa iyo dowladnimadiisa.
Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.